Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena oo maanta uga hadli doono taariikhdii madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, oo ku magac dheer Aadan Cadde. Waa hogaamiye door weyn ka qaatay aasaaska dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale soo maray hoggaan dimuqraadi ah. Maxayse ahayd taariikhdiisii aadka u qiimaha badan? Sidee ayuu u maamulay dalka Soomaaliya? Barnaamijkan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Muuqaalka like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keena subscribe noo saar si muuqaalada noocaani mar waliba kuu soo gaaraan. Dhalashadiisii iyo noloshiisii hore. Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ku dhashay sanadkii 1908 meel u dhow magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wuxuuna kusoo barbaaray nolosha miyiga, isaga oo waxbarashadiisii hore ka qaatay deegaankiisa. Yaraantiisa wuxuu caan ku noqday garasho dheeri ah, dulqaad iyo karti hogaamineed. Kacdoonkii siyaasadeed iyo xisbigii SYL. Dabayaaqadii sanadkii 1940kii, Aadan Cadde wuxuu ka mid noqday xisbigii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee Somali Youth League oo loo yaqaanay SYL, wuxuuna ka mid ahaa dadka hormoodka u ahaa halgankii gobonimadoonka, isaga oo door weyn ka qaatay kulamadii iyo doodihii lagu raadinayay xornimada dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, dadaalkii SYL wuu miri dhalay, waxaana Soomaaliya xornimadeeda heshay 1dii Luulyo sanadkii 1960kii. Isla maalintaasi, Aadan Cadde wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya. Hogaamintii dimuqraadiga ahayd ee Aadan Cadde. Intuu xilka hayay sanadihii 1960kii ilaa 1967, Aadan Cadde wuxuu sameeyay waxyaabo badan oo lagu xasuusan karo, oo ay ka mid yihiin dhisidda dowlad rasmi ah oo leh baarlamaan iyo maxkamado, horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka, xoojinta xiriirka caalamiga ah, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo qabyaaladda. Sanadkii 1967dii, Aadan Cadde wuxuu si dimuqraadi ah u wareejiyay xilka kadib markii uu guuldaro kala kulmay doorashadii, taas oo ka dhigtay madaxweynihii ugu horeeyay ee Afrika xilka si nabad ah ku wareejiya. Noloshiisii kadib madaxtinimada. Kadib markii uu xilka wareejiyay, wuxuu noqday nin ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo nabadda. Waxa uu talooyin siiyay hogaamiyayaashii Soomaaliya soo maray, isaga oo had iyo jeer u taagnaa sidii dalkani hore ugu socon lahaa. 8dii Juun 2007dii, Aadan Cadde wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isaga oo ka tagay dhaxal weyn oo siyaasadeed. Gebagabadii, Aadan Cadde wuxuu ahaa hogaamiye lagu xasuusto dhisidda qarannimada Soomaaliya iyo hoggaan dimuqraadi ah oo wadaniyad ku dhisan. Wuxuuna astaan u noqday madaxweyne xil si nabad ah uga dega, taasoo wax badan ka beddeshay taariikhda Geeska Afrika. Haddii aad jeceshahay barnaamijyadani, fadlan subscribe saar, like-na ha ilaawin. Mahadsanid. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.